Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii guud ee hore madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo wasiirka cusub ee madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi ayaa ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaa halkaasi kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee shaqaalaha madaxtooyada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cali Bile oo ka waramay waayihii iyo waxqabadkii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland muddadii uu xilka hayay.
Marka hore maanta waxaan aada ugu faraxsanahay in aan xilkii agaasimaha guud maanta wareejiyo oo aan ku wareejiyo wasiirka saaxiibkaya ee maanta halkan inala fadhiya Khadar, oo runtii aan isleeyahay halkaa iyo meel kasii fiicanba u geyn doonaa mas-uuliyaddaasi. Markaa runtii maanta waan ku faraxsanahay inaan 7 sanood dabadeed hawshaa maanta wareejinayo. Haddaan in yaroo warbixinoo guud ku siiyo, mudane madaxweyne iyo mudane wasiir, xilkanoo 7 sanood hayay wuxuu u badnaa ama uu ahaa maamulka guud ee madaxtooyada gudaheeda iyo shaqaalaheeda iyo laamaha ay madaxtooyadu ku leedahay gobollada dalka iyo hay-ado kaleo madaxtooyada lafteeda hoos yimaada oo kolley warbixinta aad ka arki doonto tafaasiishooda. Waxaan halkan ka samaynay oo xagga dambe ku taalla hoose gaadiidka lagu sameeyo, oo berigii hore gaadiidka madaxtooyada inta la kaxeeyaa la geyn jiray geerishada magaalada. Hoosadaasi halkan kugu taalla, shaqaalaana ka howlgala makaaniga ah. Halkan waxaa ku taallo kale kaalin shidaal oo yani imkaaniyaadkeedu u dhan yihiin. Waxaanu warshadan leerhka dhowaan baanu dhisnay, berigii hore may ahayn, waxay ahayd warshadan oo isku fadhida weeye otomaatiga. Marka halkanna inoogu taalla oo ay shaqaale inooga howlgalaan. Waxaa kaloo halkan, mudane wasiir, aan kugu wareejinayaa guryaha madaxtooyada gobollada ku yaalla. Guryahaasi labay u qaybsamaan: guryo waa madaxtooyo in the real sense, guryana waa guryo marti oo yaryar. Marka guryahaasi, guryaha madaxtooyadu waa 7: Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, Gabiley, Boorama. Waxaa ku yaalla guryo presidential homesa oo wanaagsan oo qalabaysan oo shaqaale ka howlgalaan oo securitygoodii leh. Hargeysa Club waad la socotaan, waa la dayactiray. Hoteelkaasi waa first class marka loo eego hoteelada, qiyaastiina markii la qiyaaso waa four star hotel. Waxaa jira xarumo kale oo madaxtooyada hoos yimaada, uu ka mid yahay hoyga taariikhda Somaliland ama museumka. Xarunta madaxtooyada cusub, madaxtooye cusub baa jirta oo dhulkeedii la qabtay, lasoo deyray. Madaxtooyadaasi waa 4 kilomitr, dhan kasta kilomitr weeye, waa dhul aada u weyn. Squareka diyaaradda ama waxaan idhahnaa Khayriya Square. Khayriya Square waa meel qaran, madaxtooyadaana hoos timaada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi oo sheegay in uu tayeyn doono aqoonta shaqaalaha madaxtooyada.
Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii shaqo wanaagsan qabtay, sidii warbixintii halkan uu ka jeedinayay aan kulligeen ku maqlinay. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha madaxtooyada oo ay ugu horeeyaan odayaasha waayeelkaa ee halka hoose ka soo bilaabay. Waxaa laga yaabaa inay dee qaarkood 90-kii yimaadeen markii waddanka lagu soo noqday. Annagoo ardaydii yareyd ee markaa iskuullada gelaysay baanu dhiganaysay baanu ahayn, inkastoo annagoo iskuullada dhigana la qaxay, laakiin tiise haddana dee markii dalka lagu soo noqday ee aanu iskuulladii dib u bilownay, dee daasadaanu ku fadhiisan jirnay. Halkan waxaan u malaynayaa un waxaan daasadaha dhaaminin markaa lagu fadhiisanayay. Markaa inay weli joogaan oo ay waayeel ka yihiin waa inaynu dee ku ixtiraamno oo kulligeen haddii la yidhaahdo aan qadarino una mahadnaqno mar kasta haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Shaqaalaha insha Allah waa isbaran doonaa. Institution kasta resourceska ugu fiican ee haystaa waa shaqaalaha, waa dadka ka shaqeynaya. Waxaan u ekaadaa un dadkaasi siday u egyihiin. Haddii dadkaasi ay yihiin dad iyagana la ixtiraamo, la qadariyo, la daryeelo, iyaguna kartidooda iyo awoodooda iyo daacadnimadooda institutionka geliya, institutionkaasi wuxuu noqdaa institution macno leh. Anigu waxaan isku tiriyaa dadka shaqaalaha jecel in aqoontooda la kobciyo, kartidooda la kobciyo, la dhiirigeliyo, Waanan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii resourceska koowaad ee shaqaalihii hagaago oo wanaagsanaado, shaqo kastoo la qabanayaana way fiicnaataa oo way wanaagsanaataa.
Dhankan kalena wasiir Khadar Xuseen Cabdi waxa uu sheegay in xukuumadda xisbiga Wadani ka go'an tahay wadajirka iyo midnimada shacabka reer Somaliland.
Maanta dowladdan la dhisay waa dowlad inclusive ah oo markii koowaad shacbiga reer Somaliland oo dhammi ay iska arkayaan. Mahaddaana waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka laakiin la doortay ee madaxweynuhu soo xushay, waxa ugu weynee loo soo xushay waa inay shacbiga u adeegaan. Looma soo xulin inay kibraan, looma soo xulin inay awoodda maxaan ku dhahdaa la siiyey ay ku takrifalaan. Waa inay ogaadaan inay yihiin dad shaqaale ah oo shacbiga u shaqeynaya, iska weynaysiinin, iska kibrinin, laakiin tiisa og mas'uuliyadda la saaray culayskay leedahay, aakhiro in lagala xisaabtamayo, adduunyada inta ay ku nool yihiinna in lagala xisaabtamayo, waxa ka hadhee ka raacaana ay tahay waxa ay dadkooda u qabtaan iyo sida ay dadkooda ula macaamilaan. Inaanay dadkooda soo kala dhawaysanin, inaanay qabyaaladeynin, inay midnimo iyo wadajir dadkooda ku hagaan. Siyaasadda koowaad ee madaxweynuhu waa national cohesion, in shacbiga reer Somaliland uu noqdo shacab mida oo walaalo ah oo wada socda. Xukuumadduna waa inay taa kulli qof kasta haddii Ilaah idhaahdo uu ka turjumi doono haddii Ilaahay idhaahdo. Madaxweynaheena iyo madaxweyne ku-xigeenkeenuna taa ay nagu hogaaminayaan taas weeye. Marka anigu halkan waxa aan ka ballan qaadayaa oo aan shacbiga reer Somalilandna uga ballan qaadayaa inaan siyaasadda aan ku shaqayn doono. Waxaan doonaya kusoo gabagabeeyo caqabado fara badan fara badan baa waddankeena ka jira, meelo badan oo waddankeena ka mida nabadgelyo darra ka jirta, dhaqaale xumaa maxaan ku dhahday jirta, institutionskeena caafimaadka iyo waxbarashada iyo tayadii iyo halkii aan la doonaynay ma joogaan. Inagoo laakiin mida oo wada soconna oo wada jirna, haddaynu qorshe fiican samaysano oo wada jirka aynu ku shaqayno oo cidda mas'uuliyadda haysaana ay dadaasho, daacadnimo iyo howlkarnimona ay ku shaqayso, oo aynu haddii Ilaahay idhaahdo bedelo nidaamkan ah in dadkeenu ay 3-4 saacadood maalinkii shaqeeyaan, meel taa laguma gaadho. Markaas insha Allah dowladdanna inay waqtiga ilaalisana run ahaantii waxyaabaha ka go'an bay ka mid tahay. Caqabadaha waynu ka gudbi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay wax wanaagsan fisha.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi.
Alxamdulilah, Ilaahay bayna kulansiiyey. Waa kulan qiimo leh. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee hore ee madaxtooyada, Maxamed Cali Bile, oo xilkii ku wareejiyey wasiirka madaxtooyada cusub ee xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu mahadnaqayaa sidii koobnayd ee uga warbixiyey madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaalaheega, agabkeega kala duwan, dhismaheega iyo shaqadii ay qabatayba. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay shaqadaa uu qabteen isaga iyo keligii muu qabaninee shaqaalaha faraha badan ee madaxtooyada. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waan idin mahadnaqaya anoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahayna agaasimaha guud ee ka tegey shaqada waxaan u rajaynaynaa mustaqbal fiican. Waxaanaan leeyahay faraha ka qaadina, dee madaxtooyadu waa tii aad joogtay, wixii tusaale iyo talaba aad hayso wasiirka cusub iyo shaqaaluhu waa shaqaalaha iyo adaa aad u wada garanaye, sidee ugu qiimo badan ee ugu fiicanna inaad ugu taageerto sidii ay shaqadu inoogu socon lahayd. Waxaan u ducaynayaa wasiirka cusub ee madaxtooyada iyo shaqaalahaba in Ilaahay isku asturo. Ummadda Somaliland meel kastay joogaanna waxaan leeyahay xukuumadda cusub u duceeya oo noo duceeya in Ilaahay ka dhigo xukuumaddaasi mid ummadda anfacda, dalkana anfacda. Waqtigeeguba waa 5 sannadood oo 5 marka la yidhaha way badan yihiin, laakiin waa yaryahay waqtigo iska dhammaadaa. In maalinta ay dhammaato muddadeedaasi inaan ay noqonin mid la karo oo la yidhaaho ilaa hore noo dhaafiye, ay noqoto mid la yidhaaho bal noo sii jooga oo in kale noogu dara in la yidhaaho. Ilaahay idankii Madaxda adduunka qaar badan baa soo mara oo waxaan xasuustaa ra'iisul wasaarihii Jarmalka ee ugu dambeeyey imiga, gabadhii 12 sannadood bay joogto, saddex goor baa la doortay. Markii dambe dalku way ooyeen, waxay yidhaaheen, dad badan baa ooyey, waxay yidhaaheen hal maruu noogu dar. Waxay ahayd wixii laga arkay bay ahayd. Marka annagana Ilaahay wixii khayr anna waafajiyo, Ilaahay ina isku keeno surumada Somalilandna aynama hadiso. Horta noogu duceeyo, Ilaahay baa talada hayee, Ilaahay nagumana ibtileeyo. Xilka waxaa la moodayaa inuu yahay wax wanaagsan, maaha, waa fidno, waa imtixaan. Wasiirka madaxtooyadu maanta darajo fiican baa lagu siiyey wasiire, adigana Allah kuga asturo. Shaqaalahana waxaan ka codsananaa in la garab galo, waayo keligii wax ma qaban karo. Sidii sida ugu fiican tala bini aadmigu kala ra'yi duwan yahay, waxaa laga yaabaa inay tala aan fiicnayn awla aad ku aragtaan, ha kala gabanina oo ha xamanina u sheega oo waa kaa idin hor fadhiya talada siiya, talada fiican. Taasuu isna qiimo ku yeelanayaa, wasaaradduna qiimo ku yeelanaysaa, madaxtooyaduna qiimo ku yeelanaysaa, dalkuna u aayayaa oo wax ka aayayaa. Waayo madaxtooyadu waa halkii dalka laga hogaaminayay, maaha meel fudud maaha. Wasaaradaha kale iyadaa ka horeysa, waayo waa hoggaanka halkii laga waday. Marka dhammaanteen iska garab taagna wasiirka, shaqaalahana annaguna aniyo madaxweynuhuna waanu isku dayi doonaa inaanu wixii tala aba aanu ka dhegaysanno, wixii fiican sida ay madaxtooyadu noogu noqon lahayna aan ka wada howlgallo. Ummadda Somaliland waxaan leenahay dalku wuxuu hore ugu marayaa oo aan wax hiigsan karnaa waa nabadgelya markay jirto. Ilaahay quluubta ummadda Somalilandna ha isku soo dhaweeyo oo Ilaahay ummad keliya oo isku mid Allah inaga dhigo. Shaqaalaha madaxtooyadana gaar ahaan waayeelka muddada badan joogay ee intaa ka soo shaqaynayay ee ka soo bilaabay meesha aan garan karno, iyagana waxaan leenahay jasaakum Allah khayr.
Mushtaaq Cabdinuur, qasriga madaxtooyada Somaliland, warbaahinta qaranka.